Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal beeleeda culus oo dhaliyay khasaaro leh dhimasho iyo dhaawac, kaasoo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Waa kuma murashaxa ay taageerayso Villa Soomaaliya ee u tartamayaha kursiga madaxtooyada maamulka Puntland? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xukuumadda Somaliland oo dacwadda ka gudbisay mid ka mid ah suldaanada ugu muhiimsan beesha Habar Jeclo, maxay ku haysataa? Wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Yugandha ku saxiixay in Soomaaliya ay si rasmiyaha kaga mid noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika, kadib markii dhowaan dalalka ku midaysan ururkaasi ay oggolaadeen. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Israa'iil oo xiisadoodu ay gaartay meel adag, iyadoo Maraykanku isku dayayo inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in dagaal beeleed xooggan uu ka qarxay deegaanka Dararweyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka waxay sheegayaan in dagaalka uu bilowday aroornimadii hore ee maanta, islamarkaana uu u dhexeeyo laba beelood oo kol hore dhowr mar ku dagaalamay deegaanka Dararweyne oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalka maanta oo ahaa mid aad u culus uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan ilaa iyo hadda lahaynin faahfaahin sugan oo ku saabsan baaxadda khasaaraha uu dhaliyey dagaalkaasi. Colaadda beelahani ayaa sannadihii u dambeeyey kusoo noqnoqotay deegaanada dhaca galbeedka gobolka Sanaag, gaar ahaana Ceel Afweyn iyo Dararweyne, halkaasoo sannado badan ay ku dagaalamayeen beelahani walaalaha ah, khasaarana isku gaarsiiyeen. Ilaa iyo hadda warbaahintu si rasmiyah uma xaqiijin karto qaabka uu ku bilowday dagaalkani saaka iyo cidda lahayd gardaraysiga, maadaama bilihii dambe xaalka labadaasi beelood uu ahaa mid yaro degan, islamarkaana ay socdeen dadaalada lagu dhexdhexaadinayay. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Somaliland oo ku aadan dagaalkani kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkani imika waxa uu kusoo aadayaa xilli Somaliland ay ku jirto wax u muuqda diyaargarow dagaal oo hor leh si ay mar kale u wajahdo ciidamada SSC Khaatumo oo bilihii ugu dambeeyey ka qabsaday dhul baaxad leh oo dhaca gobolka Sool. Xaaladda gobolada Sool iyo Sanaag ayaan caga badan ku taagnayn tan iyo horaantii sanadkani, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda colaadeed ee Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku guulaysatay inay magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran baa ka soo saaraan ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi joogay muddo ka badan 15 sannadood. Dagaal beeleedkani cusub ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo beelaha Habar Jecle iyo Dhulbahante oo muddooyinkii dambe iyagana shaqaaqa ay ku dhex maraysay qaybo ka mid ah gobolka Sool ay ku baaqayeen maalmihii dambe ee nabad iyo wada noolaanshiyo iyo inay ka wada hadlaan sidii loo soo afjari lahaa dhibaatooyinka saameynaya shacabka wada nool. Waa hagaag. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xoojinaysa faragelinta ay ku samaynayso xiisadda doorashooyinka maamulka Puntland si ay u soo saarto murashax gaar ah oo ay baritaarayso.
Iyadoo lagu jiro toddobaadyadii ugu dambeeyay ee muddaxileedka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa deegaanada Puntland waxaa hadda ka bilowday ololaha doorashada, waxaana halkaasi tegay dhammaanba murashaxiinta u hanqaltaagaya kursiga madaxtooyada maamulkaasi, inkastoo weli ay ka jiraan arrimaha doorashooyinka khilaafaad iyo aan la xallin. Deegaanada Puntland qaybo ka mid ah waxaa ka bilowday soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland, iyadoo xubnihii horay kuraasta u joogay ay ku adkaysanayaan inay samaystaan hal sano oo muddo kordhina. Villa Soomaaliya ayaana dhinaceeda xoojinaysa saameynteeda Garowe iyo inay farageliso xaaladaha doorashooyinka maamulkaasi si ay ula dagaalanto soo laabashada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii dambe khilaafkoodu uu gaaray xeer aada u sarreeya. Waxaana madaxtooyada dowladda Soomaaliya ay wadataa murashax gaar ah oo ay doonayso inay ka dhigto madaxweynaha maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa dabada ka riixaysa Asad Diyaano oo ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee madaxtooyada maamulka Puntland, kaasoo uu teeramkii hore si dirqiyaha kaga guulaystay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ilo kala duwan oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ayaa noo sheegay in Villa Soomaaliya uu lambar 1 u yahay murashaxiinta ay la doonayso kursiga madaxtooyada Puntland Asad Diyaano oo ay aada iskugu soo dhowaadeen bilihii ugu dambeeyey. Asad Diyaano waxa uu ka mid yahay murashaxiinta hadda u taagan kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi, waxaana isagu si gaar ah uga duwan yahay murashaxiinta kale. Waxa uu haystaa ciidamo iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo uu ku cabsigeliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaa kaalin ballaaran ku lahayd cadaadiskii ay isbahaysiga mucaarid ku saareen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kagana hor istaageen inuu Puntland ka qabto doorashooyin qof iyo coda amaba uu muddo kororsi ku samaysto muddo xileedka. Waxaana dowladdu ay maskax iyo maalba ku garab siinaysay dhinacyada mucaaridka ee doonayay in meesha laga saaro hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Deni. Ilaha aynu soo xiganay qaarkood ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay dhaqaalo ku taageerayso Asad Diyaano si uu xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi uga iibsado codadkooda marka la gaaro sanduuqa codaynta. Inkastoo haatan laysku waafaqay badi habka loo wajahayo doorashada madaxtooyada iyo baarlamaanka Puntland, lagana fujiyey Siciid Deni meeshii uu ku dheganaa ee ay ahayd doorashooyin qof iyo coda, haddana waxaa jira weli khilaafaadyo tirabeel ah oo aan meesha laga saarin, sida muddo kororsiga baarlamanka, iyadoo mar kale khilaaf uu ka dhex qarxay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash oo markii hore ku wada socday arrimaha siyaasadda iyo hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa hadda ka go-an inay meesha ka saaraan Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena uusan waqti dheeraysi ku samaysan madaxtooyada, taasoo ay ku dhiirigelinayso in aysan ogolaanin isbahaysiga mucaaridka ee ku sugan magaalada Garowe. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo horay saaxiibo dhow oo dhanka siyaasadda u ahaa ayaa kala furtay wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May ee sanadkii hore, markaasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana markiiba uu daadafeeyey madaxweynaha Soomaaliya dana shakhsiyadeed oo uu doonayay in loo fuliyo hogaamiyaha maamulka Puntland, taasoo horseeday khilaafka ay ku kala durkeen labada dhinac. Waxaana dhowr jeer warbaahinta hadalla xanafle isku mariyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xukuumadda Somaliland ayaa dacwad ka gudbisay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ah afhayeenka suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, kaasoo dhowaan fashiliyey sirta ah in xukuumaddu abaabushay dad dagaal bilaaba oo la dagaalama beesha Dhulbahante.
Kuwaasoo soo sheeganaya beesha Habar Jeclo. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa warqadani dacwadda ah ka gudbiyey afhayeenka suldaankiisa guud ee beesha Habar Jeclo, isaga oo ku haysta eedda ah in wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxweyne Biixi ay wadaan qorsho ay dagaal ku gelinayaan beesha Habar Jeclo, iyagoo adeegsanaya lacag iyo dhalinyaro beesha sheeganaysa laakiin aan u dhalanin. Dacwadani ayaa la geeyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, taas oo maxkamaddu ay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ugu yeedhay si uu uga jawaabo eedeymaha loo haysto. Waxaana xusid mudan in xalayba uu Hargeysa soo galay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, kaasoo u socda arrinta afhayeenkiisa loo haysto ee uu dabada ka riixayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo kasoo jeeda isaga qudhiisu beesha Habar Jeclo. Sidoo kale xukuumadda ayaa wada qorshe ay ku abaabulayso madax dhaqameed cuqaal u badan oo ku dhawaaqa dagaal ka dhan ah beesha Dhulbahantee, kuwaasoo meesha ka saara baaqii nabadda ee Suldaan Maxamuud oo ah afhayeenka suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, kaasoo dhowaan sheegay in ay nabad iyo wada noolaanshiyo la qaadanayaan beesha Dhulbahantee. Baaqaasna waxaa si deg deg ah u aqbalay garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Qorshaha dagaal ee Somaliland ay abaabulayso kana dhanka ah beesha Dhulbahante ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamadii qaranka khasaare xooggan lagu soo gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay Laascaanood, waxaana imika dagaalka Laascaanood uu u muuqdaa mid loo soo wareejiyey dhanka qabiilada oo la doonayo in colaad la kala dhex dhigo beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo odwadaag ka ah meelo badan. Suldaan Maxamuud Guuleed ayaana si cad u sheegay in dagaalkani aanu ahayn mid ay wado beesha Habar Jeclo, laakiin ay ka dhex qaraabanayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo doonaysaha in ceebaha soo gaaray ciidamada qaranka ay ku qariso dagaal beeleed oo dhex mara dadka ood wadaagta ah ee isdhalay. Afhayeenka suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo ayaana si waadax ah ugu baaqay Dhulbahantee nabad iyo wada noolaanshiyo iyo in lasoo afjaro colaadaha ka jira qaybo ka mid ah gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiyaha u saxiixay ka mid noqoshada Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika kadib munaasabad ka dhacday dalka Uganda caasimadiisa Kampala. Madaxweynaha oo ka qayb galay munaasabadda ka dhacday magaalada Kampala ayaa si rasmiyaha u saxiixay ka mid noqoshada Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Bulshada Bariga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo EIC. 7 wadan oo dhacdaha Bariga Afrika oo horay ugu midaysnaa Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa dhowaan ogolaaday in Soomaaliya ay ku biirto kadib muddo dheer oo horyaalay codsigeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda si rasmiyaha qalinka ugu duugay dhaqangelinta ogolaanshiyihii dalalkaasi iyo in Soomaaliya ay noqoto xubintii sideedaad ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaal xoogan u galay sidii Soomaaliya ay qeyb kaga noqon lahayd ururkaasi, oo uu sheegay in dalka uu ka helaya faa'iidooyin dhaqaale, sidoo kalena ay ku tanaadayaan ganacsatada waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaha ku-biirista ururkani soo bilaabay muddo xileedkiisii hore ayaa ka qayb galay bishii Noofembar meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku midaysan Bulshada Bariga Afrika, wuxuuna guddoomiyey kursiga xubinnimo ee jamhuuriyadda oo la aqbalay codsigiisii ku-biirista. Ku-biirista EIC ayaa waxay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed oo helaya suuq caalamiyaha, fursado ganacsi iyo socdaalka oo u fududaanaya dalalka ku midaysan ururkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku-biirista dalladani ku ammaanay khubarada iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sidii dalalka ku midaysan dalladani loogu qancin lahaa aqbalaada codsiga waddanka Soomaaliya.
Maantay oo aynu furnay bog cusub oo ka mid ah taariikhda Soomaaliya, waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinka hor istaago annagoo si rasmi ah uga mid noqonayna xubnaha dalladda bulshada Bariga Afrika. Tani kaliya kama turjumayso hiigsigeenna ee waa ififaalo mustaqbal wanaagsan, fursado iyo awoodaha bulshadeenna, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dalladani ugu soo biirnay inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadanno horumarka wadajirka, doorna ku yeelanno mustaqbalka wanaagsan ee shucuubta gobolka. Soomaaliya ayaa sidoo kale markaasi soo bandhigtay faa'iidada ay u leedahay shucuubta iyo dalalka Bariga Afrika in Soomaaliya ay kusoo biirto, maadaama ay tahay dal hodan ah, meel istaraatiijiya dhaca, dadkiisana ay hormuud u yihiin ganacsiga qaaradda. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay doonayso Israa'iil inay wax badan ka qabato ilaalinta nafta rayidka oo ay gasho marxalad hoose dagaalka ay ku hayso Xamaas, sida uu sheegay sargaal sare oo Maraykan ah, iyadoo in ka badan 18,000 oo qof lagu dilay marinka Gaza in ka yar 3 bilood. Waxaana soo baxaysa qayladhaan caalami ah oo ku saabsan tirada sii kordhaysa, sida uu baahiyey telefishinka CNN. Laakiin saraakiisha Israa'iil waxa ay ka digeen in dagaalka uusan dhammaan doonin mar dhow. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in dalkiisa uu dagaalka sii wadi doono ilaa Xamaas meesha laga saaro. Wasiirka difaaca Yoav Gallant ayaa sheegay in dagaalku uu socon doono in ka badan intii hadda uu socday. Inkastoo Israa'iil ay sheegayso in dagaalka uu qaadan karo dhowr bilood oo dambe, haddana khubarada militariga ayaa rumaysan in Xamaas ay adag tahay in laga adkaado, ciidamada Israa'iilna ay ugu dambeyn ku qasbanaan doonaan inay ka baxaan Gaza, iyagoo ku guuldaraystay inay xaqiijiyaan hadafyadii loo diray oo ay ka mid ahaayeen inay cirib tiraan Xamaas iyo inay soo furtaan maxaabiista la haysto. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa la kulmay Netanyahu, waxayna kusoo beegantay xilli xiisada u dhexaysa Maraykanka iyo Israa'iil ay cirka isku shareedhay. Maamulka Joe Biden ayaa ka dhawaajiyey inuu doonayo in Israa'iil ay diiradda saarto sidii loo badbaadin lahaa nolosha rayidka. Israa'iil waa inay beegsataa bartilmaameedyo la hubo oo ay ku sugan tahay Xamaas si meesha looga saaro khasaaraha faraha badan ee soo gaaraya rayidka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Aqalka Cad. Maraykanka ayaa dhaleecayn caalamiya kala kulmaya in hubka iyo dhaqaalaha uu siiyo Israa'iil loo isticmaalayo in lagu xasuuqo rayidka magaalada Gaza, taasoo foolxumo iyo wejigabax ku noqotay siyaasadda arrimaha dibadda ee Washington. Taageerada madaxweyne Joe Biden ee gudaha Maraykanka ayaa hoos u dhacday sababo la xiriira taageerada indhala-aanta ee maamulkiisa uu siiyey Yuhuudda xilli ay soo dhowdahay doorashada madaxweynaha, waana taas sababta kale ee madaxweynaha ku qasbaysa inuu Israa'iil saaro cadaadiska la xiriira inay xakamayso khasaaraha rayidka iyo inay soo gabangabayso howlgalka ciidamada ee Gaza. Ku dhowaad kala bar rasaasta cirka iyo dhulka ee Israa'iil u isticmaalayso Gaza waxay ahaayeen kuwo aan la hagi karin ama aan lahayn bartilmaameed rasmiyaha, sida uu sheegay sirdoonka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.